Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa la horgeyn doonaa haweeney ilmo yar ka xaday dhakhtarka weyne Kenyatta, kadib markii uu boolisku gacanta ku dhigay. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Ka hor maanta oo maxkamadda la hor keenay haweeneyda ilmaha ka xaday cisbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaana sheekadani ay ahayd midda ugu hadalhaynta badan asbuucyadii lasoo dhaafay. Haweeneydan oo la yidhaahdo Edina Kemunto ayay ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, waxaana la sheegay inay xaday ilmo yar oo jira 3 asbuuc. Waxaa la sheegay in waalidka dhalay ilmahan yar oo mataano aha ay ka codsadeen inay u sii hayso inta ay adeeg soo samaysanayaan, laakiin waxaa la waayey ilmaha meel ay jaani cirib la dhigtay. Ciidamada ammaanka ayaa qabtay haweeneydan oo la sheegay in markii la qabanayay ay haweeney kale kala heshiisay qiimaha ilmaha ay ku siinayso oo gaaraya 7000 oo lacagta Kenya, una dhigata $70. Baaraha kiiskan, Master Emmanuel Kipto, ayaa maxkamadda ka hor sheegay caddaymaha ay u hayaan haweeneyda ilmaha xaday. Maxkamadda ayaa iminka dhegaysanaysa eedaha loo soo jeediyey haweeneydan lagu eedeeyey inay ilmo soo xaday.
Gani na ni wa kwenu nyumbani.